Ku soo dhowaada fariin caafimaad oo idinka timid hay-adda Bereaved Health. Hay-adda Bereaved Health oo dadka ka caawisa buuxinta iyo helista caymiska caafimaadka waxay ku wargelinaysaa dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota in la joogo wakhtigii la buuxin jiray amaba dib loo cusboonaysiin jiray kaarka caafimaadka. Haddaba haddii aad ku dhaqan tahay gobolka Minnesota, uma baahnid inaad soo booqato xafiisyada Bereaved Health ee gobolka Minnesota. Meel kastoo aad ku dhaqan tahay oo gobolka Minnesota ka mid ah, telefoon ayaad u soo diri kartaa hay-adda Bereaved Health, waxaana shaqaalaheedu ay kaa caawin doonaan sidii kaarka caafimaadka lagugu cusboonaysiin lahaa. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay in aad markii ugu horreysay buuxsato, dhammaanba arrimahaasi oo dhan waa laga caawinaya. Saacadaha shaqadu waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo. Haddaba la xiriir taleefanka shaashadda haatan idinka muuqda oo wac hay-adda Bereaved Health. Ogsoonow inaadan u baahnayn in aad xafiiskooda booqato oo meel kasta oo ka mid a gobolka Minnesota aad ka soo wici karto, taleefanna aad u soo diri karto. Waxaa jirta maalmahan dadka qaar inay cabsi dareemayaan oo aanay doonaynin inay gurigooda ka baxaan. Haddaba haddii ay sidaa arrintu tahay, uma baahnid inaad gurigaaga ka baxdo. Adiga oo gurigaaga jooga, taleefanka shaashadda ku qoran wac hay-adda Bereaved Health. Shaqaalaheeda ayaa kaa qabanaya arrin kasta oo la xiriirta caafimaadka iyo helista kaarka caafimaadkana iyaga ayaa kaa caawinaya. Ogsoonow in la joogo wakhtigii dib u cusboonaysiinta kaarka caafimaadka. Haddaba fursaddan ay kuugu tala gashay hay-adda Bereaved Health ka faa'iidayso oo adiga oo gurigaaga jooga, meel kastoo aad ka joogto gobolka Minnesota, wac nambarka haatan shaashadda ku qoran, ha lagaa caawiyo helista caymiska caafimaadka.